Xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland waxaa ka furmay tababar shaqaalaha wasaaradda warfaafinta lagu barayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Tababarkan waxaa soo qabanqaabisay waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, waxaana casharada tababarkani lagu qaadanayo bixinayay khuburo ka socotay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta iyo weliba bahweynta shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta oo qaadanayay tababarkani. Ugu horeyntiina waxaa tababarkaasi si rasmi ah u daahfuray wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku ammaanay sida ay xilka weyn iskaga saartay tabinta barnaamijyada dastuurka iyo wadaniyadda.
Anigu kow waxaan u mahad celinayaa, mahad celin mug iyo miisaanba leh, guud ahaan wasaaradda warfaafinta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan howlwadeennada, dhammaan shaqaale weynaha, dhammaan qayb kasta oo waxa weeyaan nagala shaqaysay muddadii dheerayd ee 4ta sano ahayd brogaraamada kala duwan ee aynu bulshada u gudbinno. Waxaanuna rajaynaynaa inaynu halkaa ka sii wadno. Waxaanuna runtii xaqiijinaynaa, idin hortiina ka sheegaynaa, inaad qabateen waxa aanu qabannayba inaad idinku qabateen. Waxaan qirayaa waxa weeyaan inaad nooga hawl badateen oo habeenkii u soo jeedeen oo hal abuurkeeda lahaydeen oo waxa weeye hawshaa iyada ah ee maanta ay bulshada Somaliland ka jawaabtay dastuurku halka uu gaadhay, innagoo si toosa ilaa 35,000 oo qof u taabannay, iyada oo si toosa iyo si dadbanba aynu boqolaal kun oo qof u gaadhnay oo aanu dhaatadoodii hayno, annagoo qof ahaan iyo telefoon ahaan iyo wax la taaban karo hayna. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo madashan aan kaga faa'iidaysanaya inaan uga mahad celiyo oo idinka mahad celiyo sida quruxda badan, qiimaha badan, xilkasnimada leh, lexejeclada leh, dadnimada leh ee aa hawshaa noola qabateen. Qaybta tiifiyada wixii ka socda brogram iyo wixii raadiyoga ka socda, labadaa brogramba runtii waxay noqdeen kuwo tis qaaday. Howlwadeennada ka shaqeeya aad baan ugu mahad celinayna, waxaana ka soo gaadhay hawl aad iyo aad iyo aad u culus, iminkana way u dhabar adeegi doonaan. Ujeeddada aynu ka leenahayna waa taa la qeexay, waxa weeyaan inaynu noqonno dal garanaya dastuurkiisa oo aqoon u leh, aqoon markuu u yeeshana ku dhaqma.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Jas inaynu baranno, macallimiin baa idiin joogta, inaynu casharadaa baranno, casharadaasina aad noqotaan kuwa aad qaranka iyo dalkaba uga faa'iidaysaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu wada gelaynaa casharkeennii, wakhti badan idinkaga qaadi maayno hadal.
Dhankooda agaasimaha waaxda cudurda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha TV-ga qaranka iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Tababarkan maanta aynu u fadhinaa runtiina isna wuxuu ku yimid baahi dhanka shaqaalaha ka timid oo ay doonayaan runtii inay dastuurka bartaan, wadaniyadda bartaan, naftoodana iyo shaqadoodana ay ku anfacaan. Faa'iidooyin badan ayuu runtii tababarkan inoo leeyahay. Muddada kooban ee uu socdo, 2 maalmood ayuu socon doonaa haddii lahayd ma maanta iyo berri. Waxaan runtii aada idinka codsanayaa sidaa maanta aad usoo buuxiseen inaad runtii u weeleysaan tababarkan. Bugaagtii dastuurka ayaa laidin qaybiyey, qof kasta buugnood buu haystaa, qalin buu haystaa. Waxaasoo dhan waxaa loo keenay qofku inaan waxba dhaafin oo runtii wax walba u weeleeyo. Runtii wasaaradda dastuurka, wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasimaha dastuurka runtii aad baan uga mahadnaqaynaa. Codsigan waxaanu dirnay isla bishan gudaheeda runtii ayaanu dirnay, si deg degana runtii way nooga soo ajiibeen. Taasi waxay muujinaysaa in wasaaradaha iyo hay-aduhu runtii aqoonta ay kala faa'iidaystaan oo wasaarad walba halka mandatekeedu yahay wasaaradda kale ay barto. Annaguna ka wasaarad ahaan diyaar baan u nahay wixii mandatekeyga ah ama shaqada ah ee aanu kaga fiican nahay.
Wasaaradda warfaafintu waxay qaabilsantahay inay dadka madadaaliso, war siiso, warbixinna ay u gudbiso. Markaasi haddii aynaan dastuurkii waxba ka garanaynin, waxaynu ogsoonahay waxaynu gudbinayn oo dhani ay markaasi waxba ka jirin. Telefishinka qaranka Somaliland Waxa uu ahaa meeshii ugu horreysay ee dastuur inay bulshada barto suuro gelisa. Barnaamijka waxaynu ku dhammaystirnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo kooban iyo isagoo faahfaahsan intaba, oo wasaaradda dastuurkan aada uga mahad celinayo doorkii ay ka qaadatay. Buuggan dastuurku waxa uu ka kooban yahay 73 page oo ay ku guda jiraan 130 cutub markaasi ama 130 qodob. Qodobadaasi 130-kaa mid kasta wuxuu xambaarsan yahay macluumaad iyo xaq waxaa loogu leeyahay qofka muwaadinka iyo xaq u leeyahay. Hadduu qofku siyaasi yahay iyo hadduu suxufi yahay, ama ha waraysto ama isaga ha la waraysanayo, waxaa marjac u ah waxyaalaha laisku adeegsanayo arrimaha dastuurka. Haddaynu maanta wasaaradda warfaafinta wariyaasha aynu diraynaa aqoon fiican u yeeshaan dastuurka, waxaan hubaa warbixinta ay soo diyaarinayaan, waraysiga ay diyaarinayaan iyo macluumaadka ay diyaarinayaan intuba waxa uu noqon doonaa mid ku salaysan arrimaha dastuurka.
Waa in la fahmo uun dastuurka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, oo ah waxa keliya ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya uguna awoodda badan, isla markaasina inoo tilmaama inoona sheega qaybaha uu qaranku ka kooban yahay, hadday noqoto waaxyaha qaranka, haddii ay noqoto shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Waa wixii u dhexeeyey ee markaasi tilmaamayey ama hagayey ama lagu kala soconayey. Qof kasta oo muwaadina, ama shaqaale ha noqdo ama shacab ha noqdo ama mas-uuliyiin ha noqoto, xataa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cidda ka awood badan waa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda dastuurka ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka hadlay faa'iidada barashada dastuurka.
Maanta tababarkeenani wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oo aad iyo aad u muhiim ah, oo ah dastuurka, barashada dastuurka, in dastuurkeenna aynu hor yaalla aynu baranno si fiican oo faahfaahsan, wadaniyadda iyo muwaadinimada. Qodobadaas oo runtii waajibaad badan ka dhalan doonaan. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintuna runtii waxa weeyaan waa tiirka ugu weyn ee xagga dowladnimada marka la eegayo in muwaadiniinta la gaadhsiiyo dowladnimada iyo muwaadinimada iyo ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka waa halka loo sii mariyo. Waxaan ku farxsannahay in runtii muddo imika 4 sano ah wada shaqayn dhow lahayn, oo runtii aanu u noqonnay wasaaradda dastuurka haddaan nahay iyo wasaaradda warfaafinta barnaamijyadii la sameeyey ee ku saabsanaa dastuurka iyo wadaniyadda. Markii aan la wada sameeyey 4 sano ka hor aan bilownay, ilaa imika aad moodayso in imika la sameeyey sida loo diyaariyey xirfadda leh ee ay wada diyaariyeen runtii wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dastuurka iyo xidhiir golayaashu, kuwaasoo muwaadiniin fara badan ay aada uga faa'iidaysteen dastuurka